Masiibo caalami ah oo bilaabatay iyo Soomaaliya oo cagta saartay dhabbihii burburka ee ugu xumaa. Maanta, xaaladdu ma ahan mid caadi ah. Inta aanan gudagelin xaaladda ka taagan magaalada Baydhaba iyo digniinta kulul ee uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan idinla wadaago warkan gariirka ku riday caalamka. Dalka Iiraan ayaa go'aansaday inuu gubo xididada tamarta ee dunida, isagoo weerar aargoosi ah oo aan horay loo arkin ku qaaday dalalka gacanka Khaliijka. Qaraxyo waaweyn, uuro madow iyo holac cirka isku shareeray ayaa ka dhashay kaabayaasha tamarta ee dalalka deriska la ah Iiraan. Ma isweydiisay maxaa dhacaya haddii gaaska iyo shidaalka gacanku uu istaago? Dunida oo dhan ayaa gudcur geli doonta. Laakiin taasi waa dhinac, dhinaca kale ee aan maanta falanqayn doono waa dalkeenna Soomaaliya. Farmaajo ayaa soo saaray digniin u muuqata middii u dambaysay, isagoo sheegay in dalku uu gelayo god madow iyo firaaq dastuuri ah. Maxaa kala qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen? Ma dhab baa in dowladda federaalku ay doonayso inay xoog ku qabsato Koonfur Galbeed? Joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, waayo waxaan falanqaynayaa sirta ka dambaysa xiisadda Iiraan iyo sida ay u saamaynayso noloshaada iyo qorshaha qarsoon ee laga damacsan yahay maamulka Koonfur Galbeed. Kani waa kanaalka Sirta Media, hadda ayaan bilaabaynaa. Aan ku bilowno warka caalamiga ah ee naxdinta leh. Toddobaadkan, dalka Iiraan wuxuu muujiyey ilkahiisa iyo cududiisa ciidan. Kadib markii ay dowladda Israa'iil weerar xagga cirka ah ku qaaday xarunta weyn ee soo saarta gaaska ee lagu magacaabo South Pars oo ku taal gudaha dalka Iiraan, waxay xaaladdu isku beddeshay mid dagaal oo furan. Iiraan ma aysan sugin wakhti dheer. Waxay soo saartay diyaarado aan duuliye lahayn iyo gantaallo aad u culus, iyadoo bartilmaameedsatay kaabayaasha tamarta ee dhowr dal oo ka tirsan gacanka Khaliijka. Tallaabadan ayaa lagu sifeeyey mid aargoosi ah oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha dunida. Markaad maqasho South Pars, xusuusnow inay tahay kaydka gaaska ee ugu weyn dunida ee ay ku wada jiraan dalalka Iiraan iyo Qatar. Weerarkii Israa'iil ee halkaas ka dhacay wuxuu dhalay caro aan xad lahayn. Maanta, maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha guuxaya ayaa buuxiyey hawada gacanka. Maamulka Tehran waxay sheegeen in haddii la soo weeraro, aysan jiri doonin cid nabad ku seexata. Tani waxay dhalisay in qiimaha shidaalka ee suuqyada caalamka uu kor u kaco boqolkiiba aad u sarreeya, taas oo saamayn doonta qof walba oo Soomaali ah oo jooga Muqdisho, Hargeysa ama Kismaayo, waayo sicir bararka dunida ayaa isku xiran. Si aad u fahanto sababta Iiraan ay ugu dhiiratay tallaabadan, aan dib u jileecno taariikhda. Gacanka Khaliijka wuxuu tan iyo qarnigii 20aad ahaa wadnaha garaaca ee dhaqaalaha caalamka. Sannadkii 1980 ilaa iyo 1988 waxaa dhex maray dalalka Iiraan iyo Ciraaq dagaal loo bixiyey dagaalkii maraakiibta shidaalka. Wakhtigaas, labada dal waxay isku dayeen inay iska huriyaan shidaalka si ay isaga daciifiyaan dhaqaalaha. Iiraan waxay markaas xirtay marin biyoodka lagu magacaabo Hormus. Maantana, taariikhda ayaa is soo celinaysa. Iiraan waxay mar kale isticmaalaysaa isla xeeladdii hore si ay cadaadis ugu saarto xulafada reer galbeedka iyo Israa'iil. Dunidu waxay ka baqaysaa in marinkan oo ay marto ku dhowaad 20% shidaalka dunida la isticmaalo uu xirmo. Haddii taasi dhacdo, nolosha aadanaha ayaa dib u dhici doonta 100 sano. Haddaba, aan u soo laabanno arrimaha aadka u kulul ee dalkeenna. Marka ay dunidu isku dhex darsan tahay, Soomaaliyana xaaladdeedu ma deggana. Madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo saaray qoraal gariiriyey baraha bulshada iyo fadhiyada siyaasadda. Farmaajo wuxuu si toos ah farta ugu fiiqay dhibaatada ka dhex aloosan dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu horkacayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khilaafkan oo salka ku haya awood qaybsiga iyo doorashooyinka ayaa hadda gaaray heerkii ugu sarreeyey. Farmaajo wuxuu ka digay qorshe dhiillo leh oo ay waddo dowladda dhexe. Ereygaas waa mid aad u cusub. Maxay tahay dhiillada uu ka hadlayo? Waxaa jira warar sheegaya in dowladda federaalku ay isku dayeyso inay faragelin toos ah ku samayso maamulka Baydhaba si ay u soo saarto hoggaan ay iyadu raalli ka tahay. Farmaajo wuxuu leeyahay, hala dhowro xasiloonida, shacabka reer Koonfur Galbeed yaan dhib loo horseedin. Siyaasadda Soomaaliya waa mid isbedbeddel badan. Waxaan wada xusuusanahay in Madaxweyne Farmaajo uu ahaa kii taageeray in Cabdicasiis Laftagareen uu ku guulaysto xafiiska sannadkii 2018. Maantana, Farmaajo wuxuu mar kale taagan yahay difaaca saaxiibkiisii hore. Laakiin maxaa hadda isbeddelay? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaysaa in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, halka maamulada qaarkood, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Puntland, ay shaki weyn ka qabaan qorshahaas. Ismari waagan wuxuu keenay in ciidamo la is-hor fariisiyo iyo in magaalada Baydhaba ay noqoto meel ay ka jirto cabsi dagaal oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka deegaanka. Sirta halkan ku jirta ee aan ka leenahay Sirta Media waa in khilaafkani uusan ahayn mid deegaan oo keliya, balse uu yahay mid saamaynaya geeddi-socodka dowlad-dhiska Soomaaliya. Haddii Koonfur Galbeed ay dhibtooto, waxaa dhibtoonaya nidaamka federaalka oo dhan. Si aan u fahanno culayska xaaladdan, aan dib u eegno taariikhda. Baydhaba waxay mar walba ahayd xarun muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya. Sannadkii 2004 ilaa 2006, Baydhaba waxay ahayd xarunta dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa lagu naanaysaa magaalada geerida ama magaalada naxariista sababo la xiriira abaaraha iyo loolanka siyaasadeed ee soo maray. Mar kasta oo uu khilaaf ka dhex qarxo Muqdisho iyo Baydhaba, dalku wuxuu galaa firaaq siyaasadeed. Digniinta Farmaajo maanta ma ahan mid ku timid si iska bixi ah, ee waa mid xusuusinaysa dadka Soomaaliyeed in dhiig kale uusan ku daadan deegaanadaas. Halkani waa barta ugu xasaasisan warbixintan. Farmaajo wuxuu qoraalkiisa ku xusay taariikh aad u muhiim ah, 15 bisha Maay, sannadka 2026. Tani waa maalinta uu dhammaanayo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu leeyahay, haddii aan hadda heshiis siyaasadeed laga gaarin doorashada, dalku wuxuu geli doonaa waxa loo yaqaano firaaq dastuuri ah. Macnaheedu waa maxay? Waa in dowladda aysan haysan sharciyad ay ku shaqayso wixii ka dambeeya taariikhdaas. Tani waa baaq uu u dirayo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo raba inuu muujiyo in dowladda hadda jirta ay ku guuldaraysatay inay dalka u horseedo doorasho la isku raacsan yahay. Farmaajo wuxuu ku booriyey dowladda federaalka inay la timaado niyad wanaag. Ma dhabbaa in niyad wanaag ay jirto? Mise waa xeelad siyaasadeed oo uu Farmaajo ku doonayo inuu mar kale ugu soo laabto saaxadda? Isaga iyo saaxiibadiisa kale ee mucaaradka ayaa rumaysan in dalku uu u baahan yahay wadatashi qaran. Iyadoo loolankan siyaasadeed uu socdo, yaan la iloobin shacabka. Koonfur Galbeed waa deegaan ay ka jiraan xaalado bani'aadanimo oo aad u adag. Al-Shabaab ayaa weli gacanta ku haya deegaano badan, waxayna godoomiyeen magaalooyin ay Baydhabo ka mid tahay. Haddii dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay isku dhex darsamaan, yaa ka faa'iidaysanaya? Jawaabtu waa iska caddahay, waa kooxaha argagixisada ah. Farmaajo wuxuu tilmaamay in badqabka shacabka uu khatar ku jiro. Maanta, qoysaska degan Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin cunto, biyo iyo amni, ee uma baahna ismaandhaaf siyaasadeed oo u horseeda barakac cusub. Gunaanadkii, Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys aad u xasaasi ah. Dhinac waa dabka ka holcaya gacanka Khaliijka iyo Iiraan oo saamayn doona dhaqaalaheenna daciifka ah. Dhinaca kalena waa loolanka gudaha ee u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhaba oo halis gelinaya jiritaanka dowladnimada. Farmaajo wuxuu soo saaray digniin kulul, laakiin su'aashu waxay tahay, ma la maqli doonaa? Mise madaxda dowladda federaalka ayaa ku adkaysan doona qorshahooda? Shacabka Soomaaliyeed maanta ma qaadi karaan dagaal sokeeye oo cusub ama qalalaase siyaasadeed. Halkan waa Sirta Media, waxaan ballan qaadaynaa inaan idiin soo gudbinno xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa daahiyada. Maxay tahay aragtidaada? Ma u malaynaysaa in digniinta Farmaajo ay tahay mid sax ah, mise waa mid siyaasadeed? Maxaadse ka qabtaa faragelinta Iiraan ee gacanka? Fadlan, fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Ha iloobin inaad subscribe garayso kanaalka si aysan kuugu dhaafin wararka xasaasiga ah. Mahadsanidiin.